Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idilahaan badda wadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii xiisaha gaarka ah xambaarsanaa ee toddobaadla ahayd usbuuc kasta ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo gudbisa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Nasra Haldhaa. Waa gabadh aada u da'yar, aadna u cod macaan. Bal Nasra iyo maanta codkeyga intaynaan gudagelin aynu soo wada dhaweyno. Soo dhowna.
Wandhawahay walaalo Bushaaro, aad baad u mahadsan tahay.
Ka wara dareenkaaga maanta, maxaad filaysaa se?
Wallaahi maanta inkastoon xabeebsanahay, haddana aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, maadaamaan la kulmay inantii Bushaaro.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsantahay. Anaguna sidoo kale farxad ayay noo tahay. Soo dhow ayaanu ku leenahay. Kolley barnaamijka maanta de waa barnaamijkaagii, meel kale loo dooni maayo. Nasra, haddaynu gudagelno su-aalaha, bal dadweynaha adigoo isbaraya intaynaan meel kaleba u dhaqaaqin, talo maxaad odhan doontaa?
Magacayga saddexaan waxaa weeyaan Nasre Maxamuud Maxamed.
Runtii Haldhaa, kolley dadku dee waxyaabo badan baa maskaxdooda kusoo dhacaya markay maqlaan Haldhaa. Magacaasina dee kolley sabab buu ku baxay. Waqtiyadii hore waxaa loo isticmaali jiray haldhaa oo kale, dee gabadh waxaa la odhan jiray gabadh dimo dheer, oo gabadhaas waa gabdhaha gayaanka ugu horreeya. Haldhaa, talo adiga maxaa lagugu soo xushay?
Wallaahi dee kale hooyaday bay bixisay, waxay iigu xusheen iyadun baa garan kartaa.
Laakiin laa hadda xogtaa weli maad helin. Waa hagaag, kolley dadka weynaha iyo anagu waxaanu xiiseynaynaa waa codkaage. Heesta goobaad cid ugu tala gashay barnaamijka inaad kaga qayb qaadato, talo maxay noqon doontaa?
Ku jecelaha duniyada ya uu cana waxa nololo nabad lala wadaago nimco lagula ware manugle kalgacalba naare oo ka daran olol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise eeta nabdiga geli oo soo noqonoqoshada hayga muudin casnimo anna haddii aan ku naawilay naqba waan la dhowra nasiibku haygu ka daro neecawda ayso onkodana lowda ku haya iga heshay nugaaloon kaligay ku nula adna kaymu tugliyo dhulnaruuru joogtad naxlili ku huruda nafsi dhowri mayside eeta nabdiga geli oo soo noqonoqoshada hayga muudin casnimo anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowra nasiibku haygu ka daro.
Oyayaay, cajiib! Alla codkaa ku barakeeyo ayaan ka odhan lahaa. Israaci, heestaa talo maxaad kusoo xirtay? Dhanka jacaylka seed isku tihiin?
Wallaahi jacaylka waa isku wanaagsan.
Talo ma odhan karnaa Isra dee jacayl, maadaama heestii koowaad ee barnaamijkaba heestaa inoo soo xushay, dee kolle waa qof lagu lamaan yahay oo lagu dhex beeran yahay oo dhanka jacaylka libin badan bay ka haysataa. Talo arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi horta jacaylka waa isku wanaagsanahay, laakiin ciidna iguma lamaana.
Waa hagaag, dhanka su-aalaha haddaan usoo leexano, waxyaabaha aad inta ugu badan jeceshay waqtigaaga inaad ku qaadato, talo maxaa kamid?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan ku qaato meel cidla ah oo kaleeto. Kulle xagga hal abuurnimada iyo suugaanta waxaan isku fiicanahay inta buug iyo qalin soo qaato inaan meel cidla oo ma garanaysayay yara doogdoog oo leyr yari ka dhacayso oo mataqaanaan cidla inaan jawi ku qaato.
Jawiyada cadceed ka dhaca oo kale.
Haa, aad iyo aad.
Dhankaa iyo suugaanta u badan tahay. Heesaheenii hore, talo fanaaniintaa xiisay jirtay ayay noqon karaan?
Wallaahi waxaan xiiseyn jiray Aamine Cabdilaahi Xirsi, Faadimo Dhimbiil iyo Sahra Axmed Jaamac, saddexda fanaan.
Dhanka ragga iyaga talo yaad ka xiiseysa?
Waxaan xiiseyn jiray Maxamed Mooge iyo Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Digfeer. Digfeer ma mise Digfeer, adiga labadaa mid un buu ahaa.
Talow hadda maxaad inoo soo wataa inoogu luuqeyn doonta?
Lahashada kalgacalkan ladii waayey laydhisiibaan la liicliicayay sida liiga liiga cawshan loo yaamayahayo sida Lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalaba layshidaya maladee cishqa igu laba kacleeyo, maladee cishqa igu laba kacleeyo, way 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 way, loolan maayo haddaad soo laaban weyde.
Yaay, heestaas talo dareenkeyga waxaynu odhan karnaa?
Wallaahi de qof laga tegay un baan malaynaya.
Kolley heesaha inta ugu badan maxay ahayd baaqa oo kale amaba heesihii waqtiyadii hore laysku marin jiray ayay ka mid ahayd heestaasi. Iyo waxaa jira heesaha kale oo sida dhambaalada soo diro, maxay ahayd warqadaha soo qorayo. Heesada waxay ahaayeen kolley mug iyo miisaan ku fadhiyo, qofku dee baaqaas uu cidun u dirayo ciday doontaba ha ahaatee, oo laysku adeegsan jiray waqtiyadii hore. Talow iminka xilligan aynu taaganahay iyo xaaladda aynu hadda ku jirno, maxaa laysku adeegsadaa baynu odhan karnaa?
Wallaahi telefoonka iga qabay waxaas la isku adeegsadaa dii.
Kolley hadda way isbedeshay dee iminka, sida nolosha sida hore ma aha, oo kolley iminka qofkaad u baahantahay waxaa laga yaabaa si fudud inaad kusoo hesho, laakiin waqtiyada waxay kugu qaadanaysa waqti dheer ood qofka inaad waraaqa diyaariso, ood haddana cid kuu qaata aada hesho, ood haddana rogaal celinta aad muddo kugu qaadato, sanado dhan ay qaadata macquul ahaan lahayd.
Kii warqadaha la isku diri
Laakiin iminka dunida dhan waxaan odhan karnaa waa lasoo koobay oo teknolojiyad bay isku bedeshay, oo wax waliba qof waliba waxa uu rabayo wuxuu u baahan yahay si yaroo fudud buu ku helayaa. Waa xiliyadan dambe kole dee casrigaas la jaan qaadno. Adiga ahaan markaan ku weydiiyo waqtiyadii hore iyo hadda, talokeed xiisaysa?
Wallaahi dee horta waqtiyadii horaan xiiseeyaa, maadaama ay waqtiyadii hore heesuu ka mid ahaayeen qaraamka, mug iyo miisaan iyo murti bay ku fadhiyeen. Ma la odhan jiray waxaase bug iyo baabacay lahaayeen, ma garanaysaa, mug iyo miisaan bay lahaayeen. Laakiin kuwa hadda waxaan ku tilmaaman ma garan weyne.
Tahay kulli maanta dareenkaaga dee waxba lagama qaban karo. Mar haddii aynu ishor fadhinana in badan baanu dee rajeynay inaynu ishor nimaadno.
Aad.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay da'yarta codka macaan, waana hibada codka dhalinyarada iyo barnaamijka Codka Tolmoon. Qof kastaalaba hibadiisa codka in lagu soo bandhigo ayaan ugu talagalnay barnaamijkan. Israa, bal heesta aad hadda noogu talagashay annagii daawadayaasha, warkuba ha yaraadee, taloteen ku digrinaa.
Sida goodir cara ama goob libaaxeed ama guluf colaadeed ama ciyo uga galabeed ama geeya baro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, guddidii jacaylka i gargaarin weydo, godka inaan ku hoyday talaadii ku gooyin, ubaxinaan ogeeyo gacan qaado mooye, anna geeridiido geli maayo ilkee, anna geeridiido geli maayo ilkee.
Guddidii jacaylka i gargaari weydo, deleele guddidii jacaylka i gargaari weydo, gart godka inaan ku hoyday taladii ku gooye, ayay heesta midhaheega ka mid ahaa. Sax, kolley heestaas hees aada u macaan, dadka intooda badan ay
Haa, calaacal iyo jacayl.
Kolley heestaas waa hees ay inta ugu badan daawadayaashu aada u jecel yihiin. Waxaana ka mid ahaa ereyadeedii: guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday daladii ku gooye. Cajiib, ilaa godkaan lagu hoyn. Marka xal kala dhammaado talo unba dee god sheekada isku biyo shubatay. Hees kaloo Aamine Cabdilaahi qaato waxaan xasuusin oo oran jirtay maxay dee?
Caashaqu wadaad male.
Caashiqu wadaad male, wadka hay dilay idaayay heesta. Marka kalgacalku hadduu soo gabagaboobo, kolley godkaa lagu hooyay noqonaysaa sidii Cilmi Boodhari, saas samaa ujeedku.
Haa.
Israa, kolley wallahi hees aad u macaan ayaad noo qaatay, aadnaanu kaaga mahad celinayno. Haddii aanu intaa kaga nimaadno, bal horta da'daadaan ku weydiiyey, inkastoo laa dumarku da'da dhanka da'da way ka janjeedhaa, laakiin haddana waxaa la qarin karin baa jire. Talo Isri waa imse jir baynu odhan?
Wallaahi horta dadku waxaa waa dhahaan, laakiin anigu waxaan odhan karaa waa been.
Qofna da'daada kor kuma qaadayo, qofna de hoos u dhigi maayo. Waxaa tahay un baa tahay dee. Haa. Wallaahi an 20 baan ahaa.
Gabadh aada u da'yar, xilliga dumarku ugu Hoobhobta la dhaata, hoobhobta iyo hoobaanta waa xilliga dumarka lagu tilmaamo.
wanaagsan. Haa.
Dadku inta ugu badan dee dhahaan gabadhaas waa gabadh 20 jiro, waa xilligii waxay taagan tahay dee 200 malaha halaad laga bixinay.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda geeli weyn naga dumarka hore xaaladda laga soo gudbay.
Fuluus baa shaqaysay.
Midabka kalarada aad xiisaysad, aad ku jeceshahay maryahaaga talo?
Walaa waxaa ka mid ah madowga oo kaleeto, midabka la dhaho fiyooleyga ee dadku yaqaaniin, beerka.
Greega iyo midabada daahsan baan ku yara gabadha. Waa hagaag. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno, bal dhanka iyo codkaaga iyo anagii daawadayaashuba in badan u xiisa qabnaa, Israaci.
Majimba mijamba mise jiha wareerbay arrintaydu joogtaa, suka jariyaan waday dhankale uu janjeersaday. Allahayow janniyo naar adoo kala jiheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, oo aan jab iyo maamuus jirabadag la soo maray, oo aan jab iyo maamuus jirabadag la soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay dad jala, sideen uga jiheeya? Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jiriduna ma qoriba, anna jululudaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jir qaada jirjiro lasaduu yahay, hadba jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin, iyo waxaa la jaraba jaliilkan ka magan galay, iyo waxaa la jaraba jaliilkan ka magan galay. Nabsiguna hadduu jiro haiska jalaabuutiyeelo loo joogi doone.
Kolley heestani waxaan odhan karaa dee malaha abwaan keliya ma abwaano badan baa isku tegay. Mar haddii dadka laba jikaarka ah jirjiroole si u yahay, hadba jeebadka uu ciyaa.
Hadba jeega kuu dhiga ee aan dhanaba jirin.
Ee aan dhanaba jirin, jiliil baan ka maqan galay dee xataa duca dhex taala.
iyo waxaa la Jaaraba jaliil baan ka magan galay.
Kolley dee Maandeeq runtii waa fanaanad aad iyo aad u cod macaan. Sida oo kale heese waxay qaadi jirtay inta badan heesaha loogu jeceliyay dhanka Soomaalida ah. Isaga kale oo waxaa jira iyaguna ay la qaatay oo kale qalilo iyo tiraahdo heesta ay ku maxay ahayd masaalisa cimilada iyo maduu ah xalay ruuxaynu maranayn la macneeyay caashiq. Talo heestaas maad ka xasuusata?
Heestan sidii webi durdurayo. Heeso badan bay qaadi
Heese badan waxaa jira ay aada u qaato, aada u maxay ahaydeen, runtii fanaanad aada loo jecel yahay bay ahayd Maandeeq iyo fanaaniintii hore wada, inkastoo aanay kala dhicin bay Israac oo isku wada jid ahaayeen, kala qaadi mayne. Bal haddii aynu intaa kaga nimaado dhanka codkaaga, waxyaabaha aad jeceshahay noloshaada ama mustaqbalkaaga inaad samayso ee hadda 22 baa inoo bilaabay, daarkadka kuu saaran talo muxuu yahay?
Haddaan qalinka Ilaahay dee meel kale u baydhin, insha Allah waxa ii qorshaysan inaan wasiirada kusoo biiro.
Siyaasadda. Dhanka Siyaasadda jeceshahay?
Siyaasadda. Dhanka siyaasadda.
Laakiin maxaa ku doorta dhanka siyaasadda?
Meel kale ma jirto la baydhaaba imike.
Cajiib. Hadii kule dumarku inta ugu badan, inkastoo dee qof walba wax ku dhex abuuran yahay, laakiin mar haddii aad dhanka siyaasadda u biyo shubatay, dee kulley wax badan, hub badan wuu ku diyaarsan yahay baynu odhan karnaa.
Aad iyo aad.
Bal waa halka heestii loo joogi doonaa, waynu arki doonaa insha Allah. Kolley waqtigu iskuraya. Bal dhanka heesaha, anagu gooraha codkaagaanu ku labalagdaminaya, in badan baan rabnaa inaan madaxa ruxnee. Bal dhanka codkaaga iyo heesta xigta cid anagii daawadayaasha nala wadaagayso, talo maxay noqon doontaa?
Xigta kuwii dambaan ka dhigaya Yurub Kenya qaada.
Yurub Geeyo.
Waa iyadna waa hooyada jacaylka sanadka.
Haa.
Cajiib.
Aad.
Laguma kala maqnay, talo maxay noqon doontaa?
Dhabbaan ku jecelaho waxay dhahayu arkan adaa ugu dhow naflahay, anuu hanku ii dhisnaa naftayduna dheebsataa, dhammuu farxadada wacan oo dhiiga ma jiroy. Dhegta maqali kordha markaad eray igu dhahdo, waxaan la dhaca jacayl bogayga ku sii dhignaa, dhankaniga baday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadatay, dhigaygaad raacdayo dhammaan xididada wadnaha aadan hibo kaaga dhigay, dharaartii waayihii samuu kula dheeliyaa, naftayda dhantala oo dhibtaan kula qaybsaday. Dhegta maqali kordha markaad eray igu dhahdo, waxaan la dhaca jacayl bogayga ku sii dhignaa, dhankaniga baday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadatay.
Cajiib, naftaydu ku daadata, dhaayuhu maqalkaaga mooye miyay wax kala maqlaa miyay talo? Cajiib. Kale hees aada u macaan ayaynu odhan karnaa heesaha Yurub Geeya, inkastoo inay kala dhicinba oy heesiba heeska sii halaacsiisan tahay. Cerigaabo waa wadan dee aad dhanka dalxiiska ugu wanaagsan. Talow intii aad ku maxay ahayde aad ku noolaad ama intii aad joogtay oo kale waqtigaad kusoo qaadatay, maxaad ka xasuustaa dareemihii?
Wallaahi kulli dee waan yaraa.
Waxba lagama odhan karo markaa. Cajiib. Burco ayaad runtii kusoo taabagasho, dugsigii sare iyo kii dhexe baad kaga baxday, haddood jaamacad ku jirta inaad Burcad ku sugan tahay. Maasha Allah, koley gabadh aad daayaro dadaaleysa ayaa tahay, Allah kula garab qabto. Way fiican tahay dumarku inay dadaalaan. Waa dhanka ganacsiga talow seed isku tihiin?
Wallaahi iskuma fiicnin.
Hadalkuba ha koobtay dhanka codkaaga.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xidha, labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna waseesiga waxaan weyda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashiqu wadaad male, walalowna kuma hadho, waa la kala tegay. Waxbahay dabeebina cawadka aan isaragne, waxbahay dabeebina wadka aan isaragne. Wahabkaygu yururaa waabayga igu maqan, waranka halbowlaha waa geerka halistiyo wadnahayga kala jaray intii aanan waalnayn. Imaydan wareysane waa heena fusido, wali hadda ugu yeedhaan ma wax buu u tarayaa? Caashiqu wadaad male, walalowna kuma hadhoy, waa la kala tegay. Waxbahay dabeebina cawadkaan isaragne, waxbahay dabeebina Cawadka aan is aragne.
Waxba hay dabiibina wadkaan is aragne. Ooyayaa de heestaas meel loo dhaafaba malababa lasoo gabagabeeyaan leedahay tiri waxba ha igu daalina, wad baan u taaganahe. De kolley waa la wada sugaya, ayaa Allah inoo dhib yareeya ayaanu leenahay. Qofba si uu ku dilaba, ku jacayl ku sababiyo, ku sifo kale ku dilaba, kolley waa wax loo taagay. Laakiin heestaas runtii hees aad u dareen gaar lahayd bahayd. Adiga dhankaaga xataa jucuurtaada way isbedeshay intaynu heestaa ku guda jirnay. Talo maxaad ku xasuusatay?
Wallahi xasuuso iska badan yihiin koley.
Soo maaha? Waa hagaag.
Meel loo qaadi ma jirto.
Meel loo
Aad.
Goorahanba dareenkaagan ku maqnaa, waxaan talo malaha magaalo kale aad inantii u dirtayo.
Ma markasta Hees iska qaadayo calaa calaa dareenkayga isbedelaba.
Wata. Cajiib. Kole dee heesaha waa adiga saan hore u sheegayba, kolley adaa lagugu dhex lamaan yahayo, laakiin waa sugaynaa goortay soo bixi doonto. Waa hagaag. Kolley heesta u dambaysa iyo barnaamijkeena aadna waanu kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsan eed noo hortay iyo sida oo kale sida aad jaaniskaaga nooga faa'iidaysay. Talo heesta u dambeysa annagii daawadayaasha talo maxay noqon doontaa? Tii hore calaa albaatan, talo madaxa raxa ma noqon doontaa?
Heestan iyaduna dee waxay noqon doontaa mun calaacalka calaacalkiisa.
Calaalka calaalkiisa.
Maadaama anigu ku badanahay calaacalka, dhanka calaacalka. Hayow dhib badana qofka tegay dhulkiisii, midkii dhuuxa halistiyo lalalalan dhaayaha ku beerana, dhimayaana mooyaan, la dhacyaana mooyaan, sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Hurda dhaban markaan dhigay lalalalan dheelalaanba toose, dhadhabkiyo riyadu waa markay taadu dhowde, qalbi meel ku dhahane tolow maygu dholola, sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha.
Cajiib. Sidaan dhoof kaga tegay wax ku dhiman kamaan helin jacaylkii dhabta.
Qof laga Dhoofo.
Aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga wanaagsan eed noo soo hortay, sida fiicaneed barnaamijka nooga qaabishay. Intaynaan soo gabagabaynin, talow yaad kaga faa'iidaysaysaa madashan quruxda badan le eed ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday macaan oo maanta aan heerkan aan taaganahay soo gaarsiisay, iyo walaalahayga iyo dhammaan taageerayaashayda qaaliga ah, iyo walaashay Bushaaro oo ila fadhida, iyo dhammaan asxaabtaydii, tiimkaygii bartan baan ka salaamayaa Burco.
Waa cajiib, waan soo socdaa.
Haa, waan idinla socdaa.
Waa hagaag. Annaguna sidoo kale aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, aad baanu kuu salaaminaa, soo dhowowna waanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajinaya markii u horreysay inaanay noqon doonin markii ugu dambeysayna aanay noqon doonin, kulankeenu intan kasii siyaadi doono. Israaci soo dhowow ayaanu ku leenahay annaga guud ahaan bahda Horn Cable TV. Waa kaga daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijka xiisaha gaarka lahaa ee Codka Talboon iyo Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Dhanka muuqaalka quruxda badan laya kaamarada waa Maano Cadde. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulante.